Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, mudane guddoomiye gobol, mudane maayar, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha waxyahay wasaaradda howlaha guud. Halkan aynu taagannahay waa Shariif Cali, waa halkii aynu ka bilownay master planka markaynu bilaabinay. Waddadani waxay ahayd maalintii waddadii saddexaad ee xagga magaaladu dhaadhacaysa. Mudane wasiir, waddooyinkaanu samayno waa 52. Inta xaggaa ka soo jeeda marka bari iyo koonfurta la isku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan. Waddadaas iminka wataa ad arkaysan. Warbixinta waan soo koobayaa. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, mudane maayar, tacabkaasi wuxuu ku yimid marka hore xagga Alluu ka yimid, Alle ka sokow xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka oo shaqadaa muddadii aanu wadnay u dhabar adeegay, marka horena hawsheeda iyo qorshaheega soo diyaariyey. Waan uga mahad celinaya sida fiicnadii noola shaqeeyeen. Hadalka badin maayo. Tacabkaasi inaynu wada ilaalino, hawshii gebagabay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu tacabkaa ay golaha deegaanka iyo wasaaradduba galeen inaynu ka madhe dhalno oo aynu ilaalino, maadaama ay maanta waddooyinkii waddooyin la wada maraya yihiin oo dadkii anfacaya oo durba faa'iidadoodii la arkay oo bajaajtii iyo wixii suuqyo fara badanna ay soo kordhiyeen. Waxa keliyaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii laga qabanaya biriishyada iyo dooxyada iyo in la ilaaliyo.
Saaka waxaynu kormeer ku soo maray, sidaa la socoteen, jiho kasta oo ka mid ah waddooyinkii master planka oo gebagebo ku dhow casayntoodii. Waxaa inoo harsan uun qaybtan iminka aynu taagannahay oo iyadana aynu iskugu dari doonno bulldozer iyo graderba, maadaama ay tahay ka duwan tahay meelaha kale oo ay buur tahay. Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alle mahaddi waa gebagebo. Waxaana farxad noo ah inaad maanta gebi ahaanba soo wada marto hawsha la qabtay, baaxaddeeda iyo waxtarkeedaba. Ilaahay noo suurtogeliyey baa mahad leh.
Waxaan halkan kormeerkii maanta ka muuqata in dadaal weyni uu ku dhacay, dadaalkaas oo ay geysteen golaha degaanka, dadweynaha Gabiley waan u mahadnaqayo, iyo maamulkaba guud ahaan, ama maamulka gobolka ha ahaado ama ciidanka booliska ha ahaado ama cid kasta oo ka qayb qaatay hawshaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan keliya halkan ka odhanayaa laba arrin. Waxaa gebageba ah waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa sidaad arkayseen. Waxaan odhanayaa laba arrin oo kale oo ku saabsan arrinkan, oo ah beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitr dhexdooda ku yaalla, in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo, gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey, taas oo ama aroortiiba la bilaabayo ama saa dambeba la bilaabayo. Marka dadweynaha Gabiley waxaan ka codsanayaa sidii hawlihii horeba uga qayb qaateen oo ay ku mahadsan yihiin, iminkana inay uga qayb qaataan.